أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: بaabu qabdi thintayni min asaabici lyadi lyumna wa caqdi alwusdaa walibhaami minha. Hadaa midkaani baabu qabdi thintayni, labadii farood laabitaankoodii baabkeedii wey. Labadaas farood oo min asaabicilyaddi, gacantii faraheeda ka mid ah, yaddii alyumnaa ee midig, wa caqdil wusdaa iyo fardhexada guntideeda, iyo walibhaami suulka, labadaasoo laysku gunto, taxliiq la sameeyo, wusdadaas iyo ibhaamkaasoo minhaa gacanta midigta xaggeeda ahaaday. Waxaan ku soo jirnay abwaabu salaa, gaar ahaan abwaabu tashahudka ayaa noo sii dambeeyey. Xubnaha xubin walbaba meesha ay leedahay marka la atixiyaadayo. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay taxliiqa, noocii taxliiqa la dhihi jiray oon soo marnay dhowr jeer, oo maaragtay fardhexada iyo suulka laysku qabanayo sida maaragtay taxliiqii xilqayntii oo kale. Taas ayuu maaragtay sheikhu hadda u tarjamaystay, oo Cabdulaahi ibnu Mascuud radiallaahu canhu uu soo warin jiray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala, wuxuu yidhi Suweyd: amba'anaa, waxaa noo warramay Cabdulaahi bnu lmubaarak, can Zaa'idata, Zaa'ida xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Zaa'ida: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Caasim ibnu Kulayb. Qaala wuxuu yidhi Caasim: xadaanii, anigana waxaa ii sheekeeyey abii, aabbahay oo Kulayb ah, anna Waa'il ibna Xujrin, saxaabiga Waa'il ibnu Xujri la yidhaahay, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, la anduranna, fiiriye oo fiiriya, ilaa salaati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisa, sala allahu calayhi wasalama, kayfa sidii baan fiirinayaa, yusalli oo uu tukanayo. Fa nadartu, waa fiiriyey buu yidhi, ilaahi nabiga intii ka ah. Fa wasafa, wuxuu tilmaamay Waa'il ibnu Xujri salaadii nabiga qaabkeedii sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi Waa'il tilmaantii dhexdeeda: uma markaas ka gadaalow qacada, nabigu fadhiistay, waftarasha, wuxuuna gogladay, rijlahu, lugtiisa, alyusraa ee bidix, wa wadaca, wuxuu dejiyey, kafahu, calaa cashiisa alyusraa ee bidixna wuxuu ku dejiyey, calaa fakhidihi, bowdadiisa, iyo wa rukbatihi, jilibkiisa, alyusraa ee bidix. Wa jacala, wuxuu yeelay, xadda mirfaqihi, xusulkiisa qaayadiisa, qaayada xusulka wuxuu yeelay xusulkii al aymani ee midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyumnaa ee midig. Uma markaas ka gadaalna, wahada maxalu listidlaal, uma markaas ka gadaalna qabada, wuxuu laabay, ithnatayn, laba farood, labadaasoo min asaabicihi, nabiga farihiisa ka mid ah. Waa alkhinsar walbinsar, waa faryarada iyo midda ku xigta. Waxallaqa, wuxuu wareejiyey oo uu isku xilqeeyey, xalqatan, xilqayn ayuu isku xilqeeyey suulka iyo fardhexada. Uma markaas ka gadaalna rafaca, wuxuu kor u qaaday, usbuucahu, fartiisa sabaabada ah. Fa ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, yuxariku, xaal uu dhaqdhaqaajinayo, haa fartii, yadcuu, xaal uu ku tashahudayo ama ku baryayo. Ducadii inay tahay iyo inay tahay tashahudkii labadaba waa lagu fasiraahe, bihaa farta. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun huwa, xadiidkani mukhtasarun, waa xadiid la soo gaabiyo, xadiidkii dheeray oo Waa'il ibnu Xujri ayaa laga soo gaabiyey buu yidhi xadiidkan. Riwaayadan Caasim ibnu Kulayb waxaa ka soo wariyey Zaa'ida.
Raawiga la yidhaha Zaa'ida ayaa ka soo wariyey. Riwaayadan waxay macruuf ku tahay riwaayatu Waa'il ibni Xujrin, sidaanayna ku soo aroortay sida hadda riwaayadan uu sheikhu maaragta soo arooriyey: fara'aytuhu yuxarikuhaa, waxaan arkay fartii farsabaabada ahayd oo uu taagay isagoo dhaqdhaqaajinaya. Riwaayadan riwaayo ka dambaysan arki doonna oo la yidhaahdo riwaayatu Cabdilaahi ibni Zubayr, oo uu leeyahay walaa yuxarikuhaa, kaana yushiiru biusbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuhaa. Labada riwaayadood marka way iska soo horjeedaan. Waxaa la rajaxaa riwaayatu Cabdilaahi ibni Zubayr dhowr sabab dartiis, oo macnaheedu uu yahay fartaas markii la taago kadib inaan la dhaqdhaqaajinaynin. Marka koobaad, riwaayatu Cabdilaahi ibni Zubayr waxay waafaqsan tahay, oo hadda sunanku ay dhigayaan, waxay waafaqsan tahay riwaayatu Cabdilaahi ibni Cumar fii Saxiixi Muslim oo aan taxriiga lahayn. Waa wejka koowaad oo lagu rajaxo. Wejka labaadna wuxuu yahay Caasim ibnu Kulayb oo riwaayadan hadda ku jira Waa'il ibnu Xujri. Waxaa xadiidkaas la wariyey oo ay ruwaadda xadiidkaas warisay ay yihiin 11 raawi. Waa 11 raawi inta warisa xadiidkaas oo zaa'iduhu uu mimbar ka yahay. 10-ka kale waxay isku raaceen taxriig la'aan. Meesha uu yidhi fa ra'aytuhu yuxarikuhaa, yuxarikuhaadaas raawiga la yidhaha Zaa'ida keliyaha wariyey, 10-ka kale waxay wariyeen taxriig la'aan. Marka waxay leeyihiin muxadisiintu riwaayatu Zaa'ida waa shaad. Haddii uu shaad noqdo xadiidkuna saxiix noqon maayo. Xadiidka kaloo saxiixa lama barbar dhigi karo marka, maadaama shuduud uu galay. Ayimada qaar saasay leeyihiin, oo haddii hal nin iyo 10 nin waad kala garan kartaan. Kulamaa kahura alcadadu qawiyat almadinna, markii ruwaaddu ay sii bataan waxaa sii xoogaabaya kalsoonida lagu qabo xadiidka ay warinayaan. Marka xadiidku markuu saxiix noqonayo shan shardi uu leeyahay. Shantaas shardi waxaa ka mid a cadamu shuduud, inuusan shaad ahayn. Shaad maxaa la yidhaahdaa? Maa yukhaalifu hiqa bihi lmala, wixii mid lagu kalsoon yahay oo ku khilaafo kuwa ka badan oo iyagana lagu kalsoon yahay, sida Zaa'ida uu u khilaafay 10-ka raawi. Marka sidaas waa maaragtay lagu taxliiliyaa. Ayimada qaarna waxay leeyihiin saddexda xadiid riwaayatu Muslima saldhig u ah, ilaa iyada ugu saxiixsane. Riwaayatu Cabdilaahi ibni Zubayrna waa waafaqsan tahay oo walaa yuxarikuhaa wey. Labadaa riwaayadood marka hore iswaafaqsanayeen. Riwaayada aan dul joogno oo riwaayatu Waa'il ibni Xujrin waxay leeyihiin fa ra'aytuhu yuxarikuhaa markuu leeyahay taxriigu waa rafciga, taagitaanka koobaadoo towxiidka markii uu rabo inuu ku ishaaro farta sabaabada ah rafcigaas uu kor u qaaday weeye taxriigu, ee ma ahan markii uu ku ishaaro towxiidka kadib inuu dhaqdhaqaajinayo. Imaamulbayhaqi iyo xufaad kalaa sidaas ku jamcinaya axaadiidta. Haddaan la jamcinna dhinaca jaanibka riwaayada Muslimka ayaa xoog badan wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu basdi lyusraa cala arukba. Baabu basdi lyusraa, gacanta bidix la fidinteedii baabkeedii weeye, cala arukbati, jilibka korkiisana lagu fidinayo. Gacmaha xubin walbaaba waxay leedahay boos markii atixiyaadka la joogo. Marka gacanta bidixda faraheeda iyada waxba la taagi maayo. Haddii qofka xataa gacanta midigtahay ka go'an tahay, bidixda ha ku ishaaro la dhihi maayo. Sunnay leedahay bidixdu. Sunnadeeduna waxa weeye albasdu cala arukba, in faraheediyo fidsan jilibka la saaro oo maaragtay sidaas loo dhigo yaa sunnadeedu tahay gacanta bidixda ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'na Macmarun can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii jalasa uu fadhiisto fi salaati, salaada dhexdeeda, wadaca wuxuu ku dejinayay yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib korkooda. Wa rafaca wuxuu kor u qaadayay usbucahu, fartiisa, allatii fartii Talii la xiriiraysa alibhaama suulka. Fa dacaa, markaasuu ku atixiyaaday, waa ku tashahudayey, ama dacaa wuu Ilaahay buu ku baryayay bihaa farta, walxaal yaduhu gacantiisuna, wahada maxalu listidlaali watarjama, walxaal yaduhu gacantiisa alyusraa ee bidixna calaa rukbatihi jilibkiisa korkiisa ay tahay, jilibkaas korkiisa lagu fidinaya. Baasidahaa xaaluu yahay mid fidinaya yadulyusra calayhaa rukbada korkeeda ku fidinaya. Hadday ku kor dhigantaa waa xaalaynaysaa, xaaladu waa tii nakiraaheed. Baasidkuna wuxuu u idaafaysan yahay damiir, ku macrifoobi maayo, maxaa yeelay idaafadu idaafa mutasila maaha, idaafa macnawiya maaha, waa idaafa lafdiya. Wasfigu idaafada kuma macrifoobo, maxaa yeelay mutasila maahan idaafadeedu, baabul idaafad kusoo martay alfiyaha. Marka waa la xaalaynaya hadday kor dhigan tahay. Haddii ay godan tahayna, huwa musalligu baasiduhaa gacanta bidix mid ku fidinaya weeye calayhaa jilibka korkiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ayuub bnu Muxamed Alwazaan qaala xadaanaa Xajaaj qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Ziyaadun can Muxamed ibni Cajlaan uu ka wariyey Ziyaadku, can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can Cabdillaahi bni Zubayr ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yushiiru mid ku ishaara towxiidka biusbuucihi fartiisa idaa waqtigii dacaa uu tashahudayo waa taxiyaadayo, walaa yuxarikuhaa mana dhaqdhaqaajinaynin. Waatana riwaayatu Cabdillaahi ibni Zubayr oo waafaqsan riwaayadii Imaamu Muslim uu ka soo warinaya Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wazaada Camrun, Camru bnu Diinaar wuxuu kordhiyey. Qaala wuxuu yidhi Camar: akhbaranii waxaa ii warramay Caamir bnu Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi, aabbihi xaggiisa Cabdulaahi bnu Zubayr uu ka wariyey, annahu Cabdulaahi bnu Zubayr ra'aa wuxuu arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama yadcuu xaal uu tashahudayo oo ataxiyaadayo, kadaalika sidaasoo kalena uu ataxiyaadayo, yushiiru biusbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuhaa. Kadaalikada macnaheedu saasuu noqonaya. Wayataxaamalu wuxuu ku xambaarayay biyadihi gacantiisa alyusraa ee bidix calaa rijlihi lugtiisa alyusraa ee bidix. Macnaheedu waxa weeye wadcuhaa wa basduhaa calaa fakhidihi alyusraa, oo sidii maqsuudku u ahaa ayuu noqonayaa. Ibnu Jurayj sanadkii horena wuu ku jiray, wuxuu hore uga soo wariyey xadiidka Ziyaad. Ziyaadna wuxuu ka wariyey can Maxamed ibni Cajlaan can Caamir ibni Cabdillaah. Riwaayadan dambena wuxuu ka warinayaa Ibnu Jurayjku booskii Ziyaadu wuxuu ka wariyey Camru bnu Diinaar. Camr ibnu Diinaarna Caamir ibnu Cabdillaah ayuu ka warinayaa. Marka multaqal isnaadayni, labada sanad oo Ibnu Jurayjku uu soo wariyey meesha ay ku kulmayaani waa Caamir ibnu Cabdillaahi ibni Zubayr. Labada riwaayo marka riwaayadii hore ayaa sanad naasila ah, riwaayada dambena waa sanad caaliya. Maxaa yeelay Ibnu Jurayj iyo Caamir waxaa u dhexeeya riwaayadii hore Ziyaad iyo Maxamed ibnu Cajlaan, laba raawi. Riwaayada dambe oo Camarna Ibnu Jurayj iyo Caamirka waxaa u dhexeeya Camru bnu Diinaar keliya. Marka waa sanad caaliya, labada sanadba inuu xadiidka ku wariyey ayuu sheikhu ku tusinaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabulishaarati. Hada midkani baabulishaarati, baabu bayaani lishaara, ishaaridii caddaynteedii baabkeeda weeye. Bilisbaci, usbuc iyo isbac iyo luqooyin kaloo fara badana ku bannaan. Bilisbaci fartiina muxuuha fartii la ishaaro, fi tashahudi atixiyaadka dhexdiisana la ishaaro fartaas markii maaragtay la atixiyaadayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Maxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar Almawsiliyu, Mawsil meesha la yidhaha loo nisbeeyey, can ilmucaafa, Mucaafa ninka la yidhaha xaggiisa uu ka warinayaa, can Cisaam, waa imaam weyn oo faqiihaho zaahid ah ayuu ahaa Mucaafuhu, can Cisaam ibni Qudaamata can Maalikin wahuwa bnu Numayr Alkhusaaci, waa Ibnu Numayr oo reer Khusaaci ah, can abiihi aabbihii Numayr uu ka warinayaa wiilku. Qaala wuxuu yidhi Numayr Alkhusaaci: Ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, waadican xaaluu yahay mid ku dejiyay, yadahu, gacantiisa, alyumnaa ee midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyumnaa ee midig, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa yushiiru, wuxuu towxiidka ku ishaarayay, biasbucihi, fartiisa, waa sabaabada. Riwaayada dambe ayaa caddaynaysaa inay sabaabada tahay farta lagu ishaarayo towxiidku. Wahada maxalu tarjama, tarjamadu meesha xadiidka ka waafaqsan tahay. Wayushiiru biasbucihi wey. Qaala alimaamu Anasaa'iyu raximahu llah: baabu nahyi. Haadaa midkaani baabu nahyi, nahyintii baabkeedii weeye, canil ishaarati, ishaaradii xaggeeda layska nahyiyo, biusbucayn, laba faroodna wax lagu ishaaro. Wa biayin, wa baabun, baab weeyo, biayi asbucin, farteebow, yushiiru, musalligu ku ishaarayaa towxiidka. Laba farood lama ogola, hal farha la ogol yahe, waa tee fartaas lagu ishaarayahay? Labadaas shay ayuu u tarjamaystay sheekhu: annahyu can ilishaarati biusbucayn, laba farood inaan la ogolayn in lagu ishaaro, iyo siiqatu su'aal oo ah farteebuu ku ishaarayaa, ilaa hal farha loo ogol yahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Safwaan bnu Ciisa qaala xadaana bnu Cajlaan can Ilqacqaac can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rajula, nin yaa, kaana wuxuu ahaa, yadcuu, mid ku tashahuda, biasbucayhi, labadiisa farood, laba faroodoo isla taagaye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: axid, waa mahmuus, axid, kali yeel fartaad wax ku ishaaraysid, ey ashir biasbucin waaxida, lianna aladii tadcuuhu, Allaha aad maaragta baryaysaahay, waaxidun, waa keligii, ee hal xaba ku ishaar, labaha ishaarine. Farta xigmadda ku jirtaa waxay tahay ishaaradeeda waxaa la ishaaraa markii towxiidka la marayo, tashahudka towxiidka marka la marayo ayaa la ishaaraa. Marka qofku afka uga dhawaaqayaa towxiidka, qalbigana waa uga jiraa, qaalabkana waa ka muujinayaa, fartaa ishaaraysa. Markaasaa waxaa iskaalmaysanayaa ficilkii iyo qowlkii iyo qalbigii. Waa inta acmaashu ay ka kooban tahay. Xikmadaasaa ku jirta farta la ishaarayo. Axid, waxid, sidaasoo asalkiisu ahaa. Waxid saasuu noqonayaa ficilku, waa waawiyulfa weeye, laakiin wowdiya hamse loo bedelay. Marka waxiday ku macno tahay kaliyeel farta aad ishaaraysid wey, laba farood jooji. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, marka waa baabu nahyi can ilishaarati biasbucayni. Macna nahyiyow qabaa laba farood in la ishaaro in la nahyiyey, maxaa yeelay hal xabo ha laga dhigaa la yidhi farta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Lmubaarak Almukharami qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Mucaawiya. Qaala wuxuu yidhi Abu Mucaawiya: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan can Abi Saalix can Sacdin qaala wuxuu yidhi Sacd: mara waxaa soo maray calaya, dushayda, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna adcuu, aan ku tashahudayo ama Ilaahay ku baryayo, biasaabicii, farahayga, oo hal far aanan taagaynin. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: axid, kaliyeel, axid, kaliyeel. Wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray nabigu sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu ishaaray bisabaabati, sabaaba, farta sabaabada la yidhaahdo, murugsatada loo yaqaano oo sulka ku xigta. Marka riwaayadan yaa riwaayadii hore oo tarjamada hore ku jirtay fasirayso, wayushiiru biasbucihi inay sabaabada tahay farta uu ku ishaarayay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu ixnaa'i sabaabati fi lishaara. Tarjamadii hore waxaa lagu sheegay in maaragtay towxiidka lagu ishaarayo atixiyaadka dhexdiisa farta sabaabada la yidhaahdo. Marka ma la gajacayaa oo dhexdaa laga gajacaya, markaasaa cirka loo jeedinayaa, ma hoosa loo laabayo loo jeedinayaa marka la ishaarayo, mase wax yaraa la leexinayaa oo la iilayaa? Taasuu rabaa sheikhu inuu u tarjamaysto, xadiidna ku keeno. Baabu ixnaa'i sabaabati, haadaa midkaani baabu bayaani ixnaa'i sabaaba, farta murugsatada la yidhaahdo iilideedii, waa mayl weeye, iilideedii caddaynteedii baabkeedii weeye. Fil ishaarati, fii xaali lishaara, ishaarada xaaladeeda dhexdeedana La iilo wax yara la soo godayaa oo aan laga badinaynin. Marka la gajaci maayee, godniin yaray leedahay oo ixnaha ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Yaxya asuufi qaala xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Cisaam bnu Qudaama Aljadali qaala xadaanii Malik bnu Numayr Alkhusaaci min ahli Basra, Basre ehelkeeda xaal uu ka mid yahay Maalik ibnu Numayrku, anna abaahu, Maaliga aabbihii oo ah Numayr Alkhusaaci, xadatha wuxuu ugu sheekeeyey, huwa Numayrku hu wiilkiisa Maaliga, annahu Numayr ra'aa wuxuu arkay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya rasuulku, fi salaati, salaada dhexdeeda, waadican xaaluu yahay mid dejiya rasuulku diraacahu, dhudhunkiisa, alyumnaa ee midig, calaa faqidihi, bowdadiisuu ku dejinayaa, alyumnaa ee midig, raafican xaaluu yahay mid kor u qaadaya usbucahu, fartiisa, assabaabata ee murugsatada, sabaaba. Qad axnaa, wahada maxalu listidlaal, qad axnaa xaalow iilay haa fartii shay-an shay iilid ka mid ah, wax yar ayuu maaragtay soo godayaa. Walxaal huwa nabiguna yadcuu ou Ilaahay ku baryayo ama ku atixiyayayo, ku tashahudayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: mowdicu lbasari. Hada midkaani baabu bayaani mowdici lbasar, aragga makaanu dejintiisa caddaynteeda baabkeedii weeye. Cinda alishaarati, farta sabaabada marka la ishaarayo agteedana basarka lagu dejiyo makaanka, iyo wa taxriiki sabaabati, iyo sabaabada la dhaqaajinteeda. Tarjamadan waxay ka kooban tahay laba shay. Mowdicu lbasar cinda alishaara, riwaayaadka hore waxaan ku soo marnay farta sabaabada in la ishaarayo. Marka markaad ishaaraysid, ma farta lafteedaad fiirinaysaa, ma meeshii maxalu sujuudka aheedaad fiirinaysaa, mase meel kale? Mowdicu lbasari cinda alishaara xadiidkuu ku keeni doonaa in farta lafteeda la fiirinayo oo musalligu uu farta lafteeda fiirinayo. Waxaa qayb labaad ah wa taxriiki sabaaba, kuma jirto xadiidka soo socda wa taxriiki sabaaba. Weliba haddii siyaaqa la fiiriyo, Imaamu Nasaa'i farta in la dhaqdhaqaajiyo xataa ma uu qabaa la yidhaahdaa Imaamu Nasaa'i. Tarjamada unbaa hadda wa taxriiki sabaaba wadata maahane, xadiidkana kuma jirto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Yaxya can ibni Cajlaan can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa qacada, markuu fadhiisto, fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa, wadaca wuxuu ku dejinayay kafahu, calaa cashiisa, alyusraa ee bidix, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyusraa ee bidix, wa ashaara, wuxuuna ku ishaarayey towxiidka, bisabaabati, farta murugsatada ah. Wa hada maxalu listidlaal. Laa yujaawisu, xaaluusan dhaafayn, basaruhu, araggiisu, ishaaratahu, ishaaradiisa, oo farta lafteeda uu fiirinayo wey, farta lafteeda ayuu fiirinaya. Xadiidu Cabdilaahi bni Zubayr taxriiku sabaaba mama lahaanba, horena waa nagii u soo marnay. Kaana yushiiru biusbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuha. Waxyaabaha lagu garanayo Imaamu Nasaa'i inuusan taxriiku sabaaba qabin, iiraaduhu hada alxadiid, riwaayatu Cabdillaahi ibni Zubayr soo aroorinta uu soo arooriyey yaa ka mid ah waxyaabaha tusinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabunahyi. Hada midkani baabunahyi, reebidda baabkeedii weeye, can rafcilbasari, aragga la koryeelidiisana la nahyiyo, ila samaa'i, samada intii kaa loo kor yeelo, cinda ducaa'i, ducada agteeda, fi salaati, salaada dhexdeedana la ducaysanayo. In maaragtay qofku uu cirka fiirsho oo maaragtay araggiisa uu kor samada ugu qaado salaada dhexdeeda waa la nahiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarx can ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Ibni Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Alleyth can Jacfar bni Rabiica can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: layantahiyanna, waa ka harayaan, waa ka harayaan, aqwaamun, qoomyaal, can rafci absaarihim, aragyaashooda kor loo qaadidooda, cinda ducaa'i, ducada agteedana kor loo qaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, ila samaa'i, samada intii ka ahna kor loogu qaado. Aw amase hadday ka hari waayaan dadku, Latukhdafanna, la dafee oo la dafee, absaaruhum, aragyaashooda, indhala-aanaba ka raacaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu iijaabi tashahudi, atixiyaadka la waajibintiisa baabkeedii weeye. In atixiyaadku uu waajib yahay waa atixiyaadka dambe oo akhiirka, maxaa yeelay tashahud alawal waa soo marnay, baabu tarki tashahudi alawali, atixiyaadka hore in laga tegi karo abwaabtii hore aan ku soo marnay. Marka atixiyaadka waajibkaahi waa kan dambe. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Abuu Cubaydillaahi ah Almakhzuumiyu qaala, wuxuu yidhi Abuu Cubaydillaah: xadaanaa Sufyaanu can Ilacmash wa Mansuur na wuxuu ka wariyey can Shaqiiq ibni Salamata can Ibni Mascuudin ay ka warinayaan, uu ka warinayaa Shaqiiqu. Waayahay, xadaanaa Sufyaanu can Ilacmash wa xadaanaa Mansuuru can Shaqiiq ibni Salama, labadoodaasaa maaragta isku sheeqahoo can Ibni Mascuudin ay ka wariyeen. Halkaas Mansuurku maydin godan yahay, in la hoos dhigan yahay aad moodaa inay ku habboon tahay, oo Sufyaan sheekhiisu uu yahay Acmash iyo Mansuur oo isla socda. Saas xarakadaas ma haysataan, hoos dhigaasaa saxa, waa ii godaa marka sistamkao dhanaa lumaya. Xadaanaa Sufyaanu, Sufyaana wuxuu ka warinayaa, waa Sufyaanu Thawriye, can Ilacmash wa Mansuur, wa Mansuurin weeye. Markaas meeshuu ii goday waa hoos dhigan tahay. Can Shaqiiq ayay labadaas shiikhna ka warinayaan, can Shaqiiq ibni Salamata can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: kunnaa waxaan ahay naquulu inaan dhahno fi salaati, salaada dhexdeeda, qabla an yufrada, intaan lasoo farad yeelin, atashahudu, atixiyaadka, waxaan dhihi jirnay buu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, cala Allah, Ilaahay korkiisa ha ahaato, nabadgelyo calaa Jibriil, Jibriil iyo wa Mikaa'iila, Mikaa'iil, malaa'igtaasna korkooda ahaato. Sidaasaan dhihi jirnay buu yidhi intaan atixiyaadka lasoo farad yeelin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihinina, haakadaa, sidaas ha dhihinina, fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, huwa asalaamu, huwa almusallimu, midka wax nabadgeliya weeye Ilaahay. Marka loo ducayn maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ducaa uma baahna. Qaala Nawawiyu: macnaahu assalaam ana asalaama ismun min asmaa'i illaahi tacaala, wa macnaahuna assaalimu, Allaha ka nabadgalay weeye, min sumaati alxuduudi, soo durinta calaamooyinkeeda, wa min ashariiki, wax la wadaagidda, waniddi, iyo nidka intaba Allaha ka nabadgalay weeye. Waqiila, waxaa la yidhi almusallimu, midka nabadgeliya oo badbaadiye weeye, awliyaa'ahu. Waqiila, waxaa la yidhi almusallimu, kan salaamo weeye, calayhim, awliyada iyo ahlujannada, filjannati, jannada dhexdeeda. Waqiila hayru dalika. Tafaasiir badan uu leeyahay asalaamkaas, dhowr jeerna waa soo marnay. Walaakin quuluu dhaha, amar amrulwujuuba wey, baabu iijaabi tashahudi. Quuluu dhaha: attaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, waasalawaatu, naxariisyaalna, lilaah, waadayibaatu, wanaagyaalna, dayibaat, lilaah. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuhaa hooya nabiyu, nabigow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisuna ha ahaato, iyo wabarakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheenna ha ahaato, iyo wacalaa cibaadiillaah, Ilaahay addoommihiisa, addoommihii asaalixiina hagaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allah, Ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo diray. Atixiyaadkaas ayaa waajiba. Waa siiqooyinkii atixiyaadka oo faraha badnay oon soo marnay siiqo ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tacliimu tashahudi, baabu bayaani tacliimi tashahudi, atixiyaadka la baridiisii caddaynteedii baabkeedii weeye. Ka tacliimi suurati, suuradda sida loo barana loo baray atixiyaadka, suuraddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Xumayd qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaana Abu Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, mid noo bara, atashahuda, atixiyaadku wuxuu noo bari jiray, Kamaa sidii yucallimunaa uu noo barayo assuurata suuradda, suuraddaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mida. Wahada maxalu listidlaal. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey. Kayfa sideebaa atashahudu atixiyaadku yahay? Inaad baabunta inta tanwiinisid aad ka jartid jumlada dambe iyo in loo idaafeeyo. Baabu kayfa sideebuu atashahudu atixiyaadku yahay, baabkiisii wey, oo markaas baabka hal mar hadgodaysa ilaa waa mudaafe. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alfudayl wa huwa bnu Ciyaad can Ilacmash can Shaqiiqa can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye, huwa isaga assalaamu ay asaalimu min simaati alxuduudi, ama assalaamu ay ilmusallimu, midkee nabadgeliya owliyadiisa, assaalimu ay ilmusallimu calayhim fi ljanna. Intaba waa anagii ka akhrinaynay sharaxa hoose inuu macnihiisa yahay. Fa idaa qacada, haddii uu fadhiisto, axadukum qofkiin, falyaqul ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waldayibaatu, assalaamu calayk ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sidaas ha yidhaahdo. Waa taxiyaadka aan ku soo marnay baabu iijaabi tashahud. Uma markaas ka gadaal liyatakhayar, ha door qaato, bacda dalika kaas kadib, min alkalaami xaal uu ahaaday hadalka xaggiisa, maa shaa wuxuu doono, ducaduu rabuu markaas ku ducaysanaya markuu atixiyaadka dhammeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: nawcun, hada midkaani nawcun nooc weyn, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min atashahudi atixiyaadka ka mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Hishaam can Qataadata. Xaa sanadkii waa xawilay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wa anba'anaa, waxaa noo warramay Muxamed ibnu lmuhanna qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu lmuhanna: xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Hishaam qaala xadaanaa Qataadatu. Muxamed ibnu Bashaar sanadkii hore Moxamed ibnu Bashaar waxaa sheekh u ahaa Yaxya bnu Saciid can Hishaam can Qataadata. Haddana Yaxya Hishaam can Qataada waa isku sanad weeye, intaas waa isla socdaan ilaa Qataada. Maxay ku kala duwan yihiin? Yaxya bnu Saciid yarwi can Hishaam bilcancana wa yarwi Hishaamun can Qataad bilcancana sanadkii hore. Sanadkan dambena waa taxdiid, xadaanaa Yaxya xadaanaa Hishaam xadaanaa Qataadatu. Sanadka sababta usoo celinaha waxay tahay siqatu taxdiidka lagu kalsoon yahay in maaragta uu ku muujiyo. Xadaanaa Qataadatu can Yunus bni Jubayr can Xidaan bni Cabdillaah ana Alashcariya, Abuu Muusa Alashcari, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, khadabanaa, waa noo khudbeey, facallamanaa, wuxuuna baray rasuulkeennu, sunnatanaa, waddadeenna aan u marayno, waddada aan marayno madluubka ayuu noo caddeeyey. Wa bayana lanaa, wuxuu kaloo noo caddeeyey, salaatanaa, salaadeenna qaabkaan u tukanayno. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay caddayntii salaadda: idaa qumtum, haddii aad u istaagtaan, ila salaati, salaadda, fa aqiimuu, toosiya, sufuufakum, safafyaashiinna. Uma markaas ka gadaal liya'ummakum, haydiin imaam noqdo, axadukum, qofkiin. Fa idaa kabbara, imaamku markuu kibaarto, fakabbiruu, adinkuna kibaarta oo ka dambeeya. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo imaamku, waladaalliin, faquuluu, dhaha adinkuna aamiin, yujibkum ullaahu, Ilaahay waa idin ajiibayahay. Uma markaas ka gadaal idaa kabbara, imaamku hadduu kibaarto oo warakaca ou rukuuco, fakabbiruu, kibaarta, warkacuu, rukuuca. Fa ina alimaama, imaamku, yarkacu, wuxuu rukuucayaa, qablakum, hortiin, wayarfacu, wuxuu madaxiisa kor uga soo qaadayaa rukuucda, qablakum, hortiin. Qaala nabiyullaahi, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, qaala nabiyullah, Ilaahay nebigiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa tilka, midaas laxdadaas oo maaragtay uu idinkaga hormaray ee rukniga, munjabiratun, mid ku kabmaysa weeye, bitilka, middaas aad laxdadaahood ku dibdhacaysaan adinku daba markaad uga dambaysaan rukniga ayaa idiin kabaysa horumarkuu rukniga idinkaga hormaray ee ha ka hormarinina.
Hana la xiriirsanin ee ka dambeeya wey. Rukuucdii imaamka iyo rukuucdii ma'muumku waa isku mid, maxaa yeelay intii uu uga hormaray rukuucda imaamku ma'muumka ayaa ma'muumkuna uga dembeeyey. Waidaa qaala, haddii uu yidhaahdo imaamku samica Allah, samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyaa, faquuluu dhaha: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, laka adiga waxaa ku sugnaaday alxamdu mahad. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nebiyihi, nabigiisa carabkiisa korkiisana ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: samica Allaahu liman xamida. Uma markaas ka gadaal idaa kabbara imaamku hadduu kibaarto wasajada uu sujuudo ilaa ictidaalkii uu ka yimide, fakabiruu adinkuna kibaarto, wasjuduu sujuuda, fa ina limaama imaamku yasjudu wuxuu sujuudayaa qablakum hortiin, siduu maaragtay u rukuucay hortiin, wayarfacu wuxuu madaxiisa kor uga soo qaadayaa sujuudda qablakum hortiin, isagoo ictidaalkaba hortiin uga soo qaaday. Wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qaala nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fatilka bitilka, fatilka laxdadaas imaamku idinkaga horreeyey ruknigu, munjabiratun midku ka maysa weeye, bitilka midaas oo laxdadaad ku dambaystaana. Waidaa kaana haddii uu ahaado musalligu cinda alqacdati fadhiga agtiisa, hada maxalulistidlaal, falyakun ha ahaado min qowli axadikum qofkiin hadalkiisa ha ka mid ahaado an yaquula inuu yidhaahdo: Attaxiyaatu aldayibaatu alsalawaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Sidaas ha ka mid ahaata buu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: nawcun aakharu, hada kan nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kaalsoo min atashahudi atixiyaadka ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Abu Caasim qaala xadaanaa Ayman ibnu Naabil qaala wuxuu yidhi Ayman: xadaanaa waxaanu xadiid akhriyay Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, yucallimunaa midna bara atashahuda atixiyaadka, kamaa sidii buu noo bari jiray yucallimunaa uu noo barayo asuurata suuradda, suuraddaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Atixiyaadkii marka halkan uu ka bilaabay riwaayatu Jaabir waa sidaan, hadda ka horna waa soo marnay, bisina u horeeya bismillaah wabillaah, markaas kadib haddana ataxiyaatu lilaahi wsalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waana Muxammadan cabduhu warasuuluh, waas'alu waxaan weydiisanayaa Allaha Ilaahay aljanna, wa acuudu waxaan ka magangelayaa bihi Ilaahay min annaari cadaabka. Sidaas ayaa riwaayatu Jaabir atixiyaadkii uu soo wariyeyna ku soo aroortay. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waa musanifka Imaamu Nasaa'i, qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: laa naclamu annagu ma ogin axadan axad, axadkaasoo taabaca raacay Ayman ibna Naabil calaa haadihi midaana ku raacay alriwaayati ee riwaayada ah. Wa Aymanna cindanaa annaga agteenna laa ba'sa bihi dhib kuma sugna. Walxadiidu xadiidkuna khada'un waa gafuu yidhi. Xadiidkan xadiid lagu gafay weeye oo khada ah. Xadiidka sawaabkaahi waa xadiidkee marka? Ayman ibnu Naabil booskiisa waxaa ku jira Leyth ibnu Sacad ayaa booskiisa ku jira. Meesha Ayman uu ka wariyey Abu Zubayr, Abu Zubayrna Jaabir ibnu Cabdillah uu ka soo wariyey, Leyth wuxuu ka wariyey can Saciid ibni Jubayr can Daawuus can Ibni Cabbaasin. Xadiidka saxiixahi waa xadiidkaas, mana wato bisinka iyo wabilaahi, awalkiisa kuma sugna bismillaahi wabilaahi ma wato, gadaalna kama wato waas'alullaha aljannata waacuudu bihi min annaarna kama wato gadaal. Riwaayadaasaa sawaaba, riwaayada uu tilmaamayo Imaamu Nasaa'i waa riwaayadaas, taasaa sawaaba, midaanina waa khada' buu yidhi oo Aymanka ayaa markaas loo tiirinayaa. Wabillaahi ilaahayaana atawfiiqu waafajintu ahaatay buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu salaami. Hada midkani baabu salaami, salaamtii, baabu mashruuciyati salaam wey.
Salaamtii la jidaynteeda baabkeedii weeye, cala nabiyi, nabiga dushiisana la salaamo, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdulwahaab bnu Cabdilxakam Alwaraaq qaala xadaanaa Mucaad bnu Mucaad can Sufyaan bni Saciid xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: wa akhbaranaa Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiic wacabdurazaaq can Sufyaan. Marka Sufyaan horey waxaa uga soo wariyey Mucaad ibnu Mucaad, haddana waxaa ka warinaya labadan sheekh, Wakiic ibnu Ljaraax iyo Cabdurasaaq. Multaqa alisnaadayni Sufyaan dhe. Marka can Cabdilaahi bni Saa'ib, can Cabdilaahi bni Saa'ib can Zaadaan can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo sayaaxiina, socod badan, fil ardi, dhulka dhexdiisana ku socosho badan, cibaaday u socdaan. Malaa'igtaasoo yuballiquunii, aniga isoo gaarsiinaysa, min ummatii, ummaddayda xaggeedana iga soo gaarsiinaysa, assalaama. Rag iyo dumarba way isku jiraan, min ummatii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: fadlu tasliimi. Hada midkaani baabu bayaani fadli tasliimi, salaamidda cala nabiyi, nabiga dushiisa la salaamo, sala allahu calayhi wasalam, fadligeeda caddaynteedii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj qaala anba'anaa Cafaan qaala xadaanaa Xamaad qaala xadaanaa Haabit qaala, wuxuu yidhi Haabit: qadima, waxaa u soo galay, calaynaa, dusheenna, Sulaymaan, Sulaymaan ninka la yidhaahdo, mowla Alxasan ibni Cali ah, Xasan ibnu Cali ibni Abi Daalib catiiqiisa kau xoreeyey, zamaan Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi zamankiisii. Faxadaanaa, markaasuu Sulaymaan wuxuu nooga sheekeeyey, can Cabdilaahi bni Abi Dalxa can abiihi, Cabdullahina abihiisa uu ka soo wariyey Abu Dalxa, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, jaa'a, wuu yimid, daata yowmin, ay fii yowmin, maalin buu u yimid, walxaal albushraa, bishaaraduna, fii wejhihi, nabiga wejigiisa ay tahay, sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, waxaan nidhi: innaa annagu la naraa, waxaan arkaynaa, albushraa, bishaaradii, fii wejhika, wejigaaga dhexdiisa xaal ay tahay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu sha'niye ataanii, waxaa ii yimid, almalaku, malagii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, inna rabbaka, Allahaa, yaquulu, wuxuu leeyahay: amaa yurdiika, miyuusan ku raalligelinayn, Nabi Muxamedow, annahu sha'niye laa yusalli, inuusan ku sallinaynin, calayka, dushaada, axadun axad, ilaa haddii uu kugu salliyo, sallaytu, waxaan u naxariisanayaa, caleyhi, axadka korkiisa, cashran, 10. Mar haddii salligu xag Alle ka yimaado waa raxmad. Walaa yusallimu, ma salaamayo. Wahada maxalu listidlaali waatarjama. Walaa yusallimu, ma salaamayo, calayka, dushaada, axadun qof, ilaa haddii uu salaamo, sallamtu, waan salaamaya, caleyhi, isaga korkiisa, cashran, 10. 10 jeera Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nabadgelinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu tamjiidi, sharifidii iyo wasalaati, ku sallintii baabkeedii weeye, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalama, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu Wahb can Abi Haani ana Abaa Caliyin Aljambiya, Abu Cali Aljambi, xadaa, wuxuu Abu Cali ugu sheekeeyey Abu Haani ah, annahu Abu Cali samica, wuxuu maqlay, Fadaalata bna Cubayd yaquulu, xaaluu leeyahay Fadaala: samica, wuxuu maqlay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, rajulan, nin, ninkaasoo yadcuu, ducaysanaya, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeedana ducaysanaya, ninkaasoo lam yumajid, aan sharifin oon ammaanin, Allaha, Ilaahay, walam yusalli, aanna ku sallin, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Ninkani markuu ducaysanayay ayuusan xamdigii iyo salligii iyo hanihii uusan ducada ka bilaabin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: cajilta, waa degdegtay, ayuhaa hooy, almusallii, kan tukanayow. Uma markaas ka gadaal callamahum, dadkii wuxuu baray nabigu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu baray qaabkii ay u ducaysanayaan, aadaaba ducaa'i buu baray. Mafcuulkii labaad waa go'an yahay. Callamahum rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam aadaaba adducaa.
Wa samica, wuxuu maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rajulan, nin kaleu maqlay, ninkaasoo yusallii, tukanaya. Famajada, markaasuu sharifayou ammaanay Allaha Ilaahay, waxamidahu, allow ku xamdiyey ninka dambe. Wa sallaa, wuxuu ku salliyey cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam korkiisa. Marka aadaabtii ducadou maray ninkaanuyo xamdi iyo salli iyo ayuu u hormariyey oo ducadiisii ka hormarshay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: udcu, war Ilaahay bari, tujab, waa lagu ajiibayaa. Wasal, Ilaahay weydiiso, tucda, waa lagu siinayaa waxaad weydiisatid. Marka ducada aadaabteeda oo maaragtay asbaabaha lagu aqbalaa waxaa ka mid ah inaadan waxaad rabtay ka bilaabin ducadii, aad ka bilowdid Ilaahay xamdigiisa iyo maaragtay nabiga kusallintiisa sala allahu caleyh wasalam, markaas kadibna aad u gudubtid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulamri, hada midkaani baabulamri, faritaanka baabkiisii weye, bisalaati, salliga la ysfaray, cala nabiyi, nabiga dushiisana lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata walxaarith ibnu Miskiin. Qiraa'atan, aqrin ayuu Xaarithku noogu warramay, calayhi, Xaarith korkiisa lagu aqrinayay xadiidka soo socda, walxaal ana, aniga oo ah Imaamu Nasaa'ina, asmacu, aan maqlayo. Wallafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Xaarith ibnu Miskiin uu sugnaaday. Can Ibni Alqaasim ay ka wariyeen Moxamed ibnu Salama walxaarith ibnu Miskiin. Can Ibni Alqaasim ay ka wariyeen. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Alqaasim: xadaanii Maalikun can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir ana Muxamed ibna Cabdillaahi bni Zayd Alansaariya, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Zayd Alansaariya ee reer Ansaar loo nisbay. Wa Cabdul, khabarkii waa dhiman yahay, annada khabarkeedii waa dambeeyaa, marka jumla muctarida uu dhex gelinayaa. Wa Cabdullaahi ibnu Zaydna alladii kii weeye. Jumladaanu sidaasuu dhexgelisha, cabdudu waa godan tahay, waa mubtade, waa ii kordhigaa laakiin waa la godayaa. Wa Cabdullaahi ibnu Zaydna alladii kii weeye uriya, la tusay, annidaa, aadaanka, bisalaati, salaadana loo aadaamayey. Ee Muxamed ibnu Cabdilaahi ibni Zayd Alansaariya akhbara, annada khabarkeedi waa kaasa. Akhbara, wuxuu u warramay Muxamedku hu Nucaym ibni Cabdillaah can Abi Mascuudin xaggiisa uga warramay Alansaariy, annahu Abu Mascuud Alansaari qaala, wuxuu yidhi: ataanaa, waxaa noo yimid rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, fii majlisi Sacdin, Sacad ibni Cubaadata ah makaanu fadhigiisii dhexdiisuu noogu yimid. Waa majlis macruuf ahayo la yidhaahdo majlisu Sacad ibni Cubaada. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama, Bashiir ibnu Sacdin yaa wuxuu ku yidhi: Amaranaa, wuxuuna faray Allaahu Ilaahay casa wajalla an nusalliya, anaan ku sallino, calayka, dushaada, yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu. Ee fa kayfa, sidee baan nusalli ugu sallinaa calayka dushaada? Fasakata, wuu aamusay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, xataa tamanaynaa, ilaa aan tamaninay oo aan jeclaannay annahu Bashiir ibnu Sacad lam yas'alhu, inuusan weydiinin nabiga sala allahu caleyh wasalam su-aashaas. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: quuluu, dhaha: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, salli, u naxariiso, calaa Muxamed, Nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisa korkiisana ilaa u naxariiso, kamaa sidii ugu naxariiso sallayta, aad u naxariisatay, calaa aali Ibraahiim, kamaa sallayta calaa aali Ibraahimtu wa calaa aali Muxamed ay u laabanaysaa la yidhaahdaa. Wabaarik, Ilaahu barakay, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Maxamed aalkiisa korkooda, kamaa sidii aalu Muxamedka u barakay, baarakta aad u barakaysay, calaa aali Ibraahiim, Nebi Ibraahim aalkiisa korkooda, filcaalamiina, xaalay ahaadeen caalamiinta dhexdooda, innaka adigu Ilaahayow xamiidun, Ilaah la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharifan. Sidaas dhaha buu yidhi, salligii sidaas ka dhiga, waa siiqada la yidhaahdo Ibraahimiyada. Wasalaamu, salaamtuna, kamaa calimtum, saad ogaateen weeye, oo salaamteedu waa sidii aad ogaateen weeye, calimtum la yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.